Taariikhan hore u leenahay laba la diido. Cali Mahdiyaan 2 sano ka diidnay. Cali Mahdi Maxamed labada sano markii laga diidayay talaxumay ahayd. Magaaladan aan joognay korontaduna waa joogtay, biyuhuna waa socdeen. Labadii sano oo aan diidnay waxay nagu qaadatay 30 sano. Labada sano oo maanta halkaan taagan, walaalayaalow, maanta aan talana seegin hore inoo seegtay. Wiilasha barwaaqada ku koray oo xoolo aysan shaqaysan oo adeerrada abtaashood u shaqeeyaan oo meelaha doobinaya yaana maanta talada seejin, maantayna hor taallaaye. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Go'aankuna waa noo go'aankii Daahir Jeesow. Haddii dowladdu ka libiqsato, maanta waxay maraysaa meesha la yidhahdo who blinks first. Ilmaha Maraykanka jooga markay isfeerayaan waa la iswaabiyaa. Marka waxay fiiriyaan midka koowaad il muxuu ahaa hor libiqsada. Marka who blinks first yaa la yidhahdaa. Annaga yaanay maanta nagu dhicin. Nimankii waxa uma hayaan, waa u wareereen, waxay marayaan maanta yaa tolahay. Xilligii dagaalada sokeeye, maadaama dowladdii burburtay, yaa qabaa'ilaadka waxaa la dhihi jiray: reer hebel waxaa tihiin aag koowaad, reer hebel waxaa tihiin aag labaad, reer hebelna aag saddexaad. Midii oo kalaa maanta taagan: hebelow adigu guur, Maranaayo deg; hebelow adigu guur, warshadda baasada deg; war Xasan Khayrow adigu guur, Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sheegay. Wallaahi Maranaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii ma aha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii raghay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheer tihiin eedaa meel idiin taalla, waa eedaysan tihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqe ou sheegay, niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ikaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoommadii lagu ciyaaraya gatay. Taariikhdaasaa idiin taalla. Wallaahi qof idiin soo baxay inuusan jirin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, wartalow labadii halaad oo Aadan Gallayr maanta yaanay naga noqon.